Kiiskiisana waa la soo xiri doonaa. Eygu dhalay. Gabar walaasheenaa tahay, cid bani'aadana waxaa ku gaarsiin kartaa maleh. Balan axd waxaa ka qaadan lugaha hoosta ku yimaado, raagelinka bixi, wax kastoo oo sameeyo.
Milyuun waa ku salaam.
Fiyuusuu kugu raadsanaya, fiyuusuu kugu raadsanaya, fiyuusuu kugu raadsanaya.
Waa kaa qaaday adeer macaane. Hal mar geedi ma hadlaysin?
Soo dhawow.
Codaan daara hal mar aboo naagta ay oynayso ay hadda kor ay tuugaysay.
May, waa dhegeysta, waa dhegeysta. Aniga hoosaan joogay, waxaan kuu sheegaa, ma taqaannaa?
Haa.
Raaligelin hadday kuu keenaan adiga ama macnahaas uu raaligelin idin keeno, waa inuu publicadi uu shalayto qaladka idinkaga galay laydinku raaligeliyaa.
Waaba saasbo meeshuu naga caay, hadduu naga raaligeliyo annaga nabadiid ma nihin, ma fahanti?
Boqortooyaa tihiin, boqortooyaa tihiin. Dadka maaragtay na qalad lagama galo, waana laydinka qaldan yahay. Qaladna qalad laguma saxo. Haddii laydin raaligeliyo, raaligelinta publica waa in laydinku raaligeliya, waa inaad qaadataan haddii laydin raaligeliyo dadka kama weyn.
Saas waa in adeer macaan.
Waana inaanan la idinkala qaadin adi iyo gabadha.
Saasaan isku ognahay. Khayr aan idin rajaynaa.
Ma jirto waxaas.
Adiga iyo Ilhaan waa inaa isku meel ku bireysantaan.
Guuleysta, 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 guuleysta hele.
War aniga Ilhaan isku meelaan ku dhimanaynaya ilaa aakhira.
Ha ha qaadan keligaa raaligelin.
Ma jirto waxaas. Haye, codkaanaan daaraa, waxay raalli ahaada.
Malyuun boqoradaa taa naagta keliya aan waxba laga keeninaa taa video oo sharafta leh.
Waa idin sii dhaafaa insha Allah haddii laydin ismari doonaa.
Suga hal mar marka taleefon.
Ninkan weli kuma caynin carnaa intaas daar
Kan maaha, kan bilowga waa kan.
Mafahant? Waa kula dareemaa, way ugu anay ugu dhici kartaa beri.
Haa.
Sug, sug, sug.
Asagaa war ii keen, asaa igu kaa diray. Ani walaasheeyaa tahay, raal oo qaladaa kaa galay, gabaraan kula ahay maahi.
Fiiriya, ninka ay hadda la saaran tahay saanay u bahdiloosa u caynaysaa. Fiir, inta waa nii soo celinaa.
Dulqaad muujiya.
Dhegeysta. Suga, dhegeysta, dhagaa fiir.
Kaa duubtay. Ani ninkan waalan lifea kaa raaligelina.
Waana doqon.
Walaasheeyaa taa, waan kula danqaday, way dhibtay, waan ku yiri aniga aan ka jiibiye raallo oo ba'ayo.
Okay, fiiri hani, aniga weligay waxa ii sheegta maalinta hadda oo waxa sameynayo maahana, weligay kama hadlin kelmada adiga ii sheegta. Mukhtaar wuu jeclaa inuu xudhaa.
Ani codkayga waa gaabtay, ani codkayga waa gaartay abbaay, cafisid masaamaxay kuu tahay.
Maya.
Laakiin
Dulqaad muujiyaya. Codka si dhiblaa la igu keenay, marka malaha qofka ii keenaya maqad ka xuma wuu is istaagayaa. Marka dulqaad muujiya, dulqaad muujiya Soomaalida.
raalo oo qaladaa kaa galay, gabaraan kula ahay maahin qolkayga inuu kugu caayo, wax kasta hala dhex maraan haddaan waan ku caayo.
Adi marka wado ku dhaha waxay iiga sheegto, ma iska aaminay? Adi maxaa u aamintay? Maxaa igu fududaata baay?
Baa horta codkayga haddaad duubtid oo hadda public dhigtid, horta aakhiri adduunka ma cafin.
Cod hadda maxaa ka duuba?
Baashay
Qof raala u dhow yaaba tahay, adag yaaba hadda dhibana oo wix dareemayo xanuunkayga.
ma an walaashay taa kuri anaa kaa qaldan, qof ilaahay yaqaana qof tukada ah abaayo.
Ka war ku soco. Raali ahaada, codka wuu is istaagaa.
Wallaahi oo bilaahi asaa igu kaa diray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi asaa igu kaa diray abaayo. Aniga waa kula jiray, taleefonkayga wuu soo galab, asaa igu kaa diray abaayo.
Munaafaqad.
Naagtaa ninka iga gus marhay tiri, gus xunuu qoriyu lahaa, intaada iga hadlin waay marka warka ii sheegay.
Fiiriya, ninkaas oo gus ma lahanay tiri, gus qorayuu leeyahay tiri. Yaa fahansan? Naagtan waxay tiri ninkaada gus ma lahan. Micnaha aan taasaa rabaa inaan fahansiiyo. Gabadhan way soo wacday, waxay tiri murtimaal waa ninkay ka hadlayso. Waxay tiri ninka gus xunoo yaroo qoray leeyahay, astaghfirullah, waa murtimaal yaa walaa dumaashigay noqda hadda, laakiin iyada ergay tiri leen ku socdaa. Wiilkaas oo ixtiraama waa wiil dumaashigaya. Waxay tiri marka ima kala kiciyo, marka aniga qolka ilmahaba iska jiiftaaba, ninka eber waay camal ay dhahday, si bareefda ay gudhahayaa, maaha publicda. Waa la jooga waxyar kadib sheekadii ay qaraxday idii ninkii Candhacalasow inta wacay, waa naagta Candhacalasow uga sheekaysa ninkeeda inuu wasay, inuu wasay. Ilaa hadda aniga publicaas aan iiga qarxiya maahan, qof aan luuqa kala hadlay ma jiro oo aan dhahay ninka saani saani saan u ahay. Ninkii marka Candhacalasow waa ka duubay cod. Candhacalasow waxaa ku taqaanin codow ka duub. Maalin oo publica keena waxay ugu hanjab, wuu daara, wuu dansaday, wuu hayay. Maalintaasuu biriq dhageysta codka waa isqabnayaa. Codka uu daara Candhacalasow waa aragay, anigana ma hadlin, afqalooc Allah igu rido si igu sheegta u aamusana. Halihii uu dhegeysto markaan buriyey oo inta waxuu yiri, waxay ii sheegtay saas, waxay igu tiri ninkeeda gus qoray uu leeyahay, gus xun oo eber uu leeyahay, ima waso. Waa igu nabi biriq. Marka ninka ay sheegayso waa ninkaas. Intaas waa nii soo celinaa, waa nii fahansiinayaa. Ninkaas waay.
Wallaahi oo bilaahi asaa igu kaa diray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi asaa igu kaa diray abaayo.
Aniga waa kula jiray, taleefonkayga wuu soo galaba, asaa igu kaa dira abaayo. Naagtaa ninka iga gus maraha i tiri, gus wuxuu qoriyu lahaa. Intaada iga hadlin waay marka warka ii sheegay.
Wallaahi suu ii nabaya biriq ilaahay naarta kugu fogay oo carabka kansarkaaga soo bax. Weligay wax kale ma hadlin.
Awlaadayda adduunka ugu jecelahay aan waayaa haddaan asaga intaas ku dhahay oon u sheeg, weligay uma sheegin.
Waalaya abaayo, waa soo fadhiisanaya public, waa soo fadhiisanaya. Ninkaas waalanaa igu diraa lee walaashay, ma fahamti? Public baa soo fadhiisanaya.
Weligay ninka waa ilaa hadda xaa ku daba dhigay publicna waa soo fariisanaa. Ninkaas waalna igu diraan dhaha walaashay aaba dhehayse. Ilaa hadda ninka waalnaya daba socotaa. Adiga maskax ku celis malid miya? Caqli ku ceshta malid miya? Maxaa waa adiga aqaga ku soco? Ma dhihina baay, wuu igu inaba Ilaahayaan subxaana watacaala wuu ka shalaynaa.
Milyan kaa galay abaayo. Ilaahay maqadamo waa Ilaahay. Qofkaan waana inaan wax ka jibiyo ma ahayn abaayo, walaashay.
Adiga nin maseerta fiira baay, qofkan waalan inaan wax ka jibin ma ahayn ay dhahdo miskiin mudaduna ina waalan way ogyihiin mareexa ka xataa walaahi bilaa iga dhan way ogyihiin. Nin maseersan oo waalan haddana ahaniya intaa wax ka jibisa ay ugu fududaatay. Soomaalida waa u jeedaa maanta.
Maanta waa kuu soo qariibta, walaashay aad tahay. Waxaa rabtid abaayo igu samee, ani waa kaa gardarana abaa. Aan feeling inaan kaa gardarana ila ila sharmuuta ila qolkaa tegso far inaan ku caayeen ma ahayno. Qofkaan waa inaan meel ku soo saarno.
Soomaaliya naagtaas saas u qaranaysa inay dulmisay oo saas u oynaysa, ka waran ninka iiga hiilinaya maanta oo difaacaya? Bal dulmigaas ka warram. Soomaali waxaa leeyahay, Soomaali waxay isku raaci weysay qaraxaan maxaa waaye? Dowlad maxaa loo dhisi waaye? Alle goormaan dowlad israacda helayna iyo dad israaco? Qof saas wax u dulmiyo, asaga isku qiraayo, oynaayo oo ka xun, emotional ka eh, baa nin intuu soo hor istaagula naagtaydaan protect garaynaya yaa aabbaha wasne. Balse ninkaasoo Soomaaliya xafiis yar madax looga dhigi lahay ama ciidan ka sheekeeya, dadka suyeel lahaa, suyeel lahaa ninkaas cadaalad darrada eh. Ilaahay ku cadaab oo cadaabtayba ilaahay ku geli. Macuudu bila ku socanta. Muxuu gala? Muxuu samaystay? Wuxuu shaqada uu naftiisa u qabta ka sheekeey. Dhaq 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 dhaq, naagteeda baa I protect my wife. Ha, I protect my wife. Waa naagta inaan protect garaysto. Ha ha, maxaa u guursataan protect? Waa kanaa ka sheekeeya. Fadeexaan ku dhigay, waana ku fadeexay. Soomaali waa ku tusay, siilkeenaan ku dhex gelinay, qurunaan kaa dhignay, waa ku ijaafaysanay, waa ku wasaqaynay. Hooyadaas siilkeedina ku naagta aa qabtoo qariyaysana waa soo bixiyey. Ka sheekay. Haye, maxaa aniga iga bedeshay? Haye, yaa dhaawac gaara maanta labadeena? Haye haye haye, naagta dalaaqadeeda aa u diiday oo gabadha aa ka raacday. War xataa naagta haddaa nacda waa la furaa, waa la furaa. Bohol jira wallaahi inaan kaa naaganimo badan oo kaa karti badan. Naa aniga nin haddaan jeclaado uu naag qabo ka furaha oo wallaahi oo bilaahi inaana guursanay aniga nin naag qaban abadan. Wallaahi oo bilaa iskuma quuro. I'm expensive woman, diamond baa ahaanay diamond. Ninka hadduu i jeclaado waa inuu naagtuu qabo dalaaqa ii maqshiya, waa ii dalaaqa oo kadib aan guursanay. Laakiin nin naag qabo, abaayo naagtana waa qaba, adigana waa ku rabaa, yaa xataa xaas. You are very very cheap. Bohol Shire, naag xun oo raqiisaa tahay oo waxba goyna wallaahi, oo nin guursadana adduunka intay ka weyso nolosha ka dhacday oo qurintay dhiskastiya, raqiis baa tahay. Sidee nin aa qabo aad siilka ugu kala wartaa oo beri Iswiina markuu ku soo noqdo naagtiis hoosta ka gala, Iswiina ku soo noqona tana u raaxaynays adiga intuu kula jooga lahay xaaskiisa taha bas. Aqas aqas aqas. Ilhaantayda aawa horta waa iloobay. Ilhaaney, aniga mogta haddaan mar qaylo galo bis waa. Super woman, war alla super mama maku iloobin. Alla maanta waa ku xasuustaa. Ka wara qofkii ugu horreeya aa maanta inta arka xasuusta waa gabadhaan maanta arkay. Shaashadda xoog noogu garaaca, waa iloobay akhyaare.
Salaamu calaykum.
Shaashadda noo buuxiyo.
Salaamu calaykum Malyuun.
Wacalaykum asalaam walaal macaanto, soo dhawo baa.
Garta markaa dhiganaysa hal waxaa ka tagtay.
Haye.
Naagta waa inay gooni kuusoo raaligelisaa, asagana waa inuu gooni kuusoo raaligeliyaa, laba shaqsi kala yihiin.
Haa, dhegeyso abaa, horta codka ma dhegeysatid super mom.
Sababta uu kuu caynaya dhan waxa taa sababta uu kuu caynaya dhan waxay ahayd inuu heshiiskan dhaco gabadhana aa ka harto.
Waxaa laisku guursaday malyuune, waxaa laisku guursadayba in adiga lagu caayaba, waxaa laisku guursadayba in adiga lagu caayo. Gabar sharaf laa tahay, bartaada ka wad, bartaada ka wad, ha u joojinin, ha u abi, ha u joojinin, ha u abiyeelin.
Axmed, soo dhawo abo, taleefon ay soo gale. Soo dhawo walaalkey, soo dhawaada.
Waxaa laisku guursado waxa waaba in adiga lagu caayaba, wax kalamaba ahaba. Dagaalaa kugu socda, meel boo dagaalkaaga socdaa, cirka dhul dagaalkaaga socdaa. Qof adagaa tahay, ha u abayeelin qof bini'aadan ah, keligaa duulaa tahay.
Horta Axmedow, maanta dhowr video baa arkaayo horta.
Waaba tirib anoo dhaawaca haddaa iga adeega weyseen, anoo adag horaa u dhahdo, anoo dhaawaca haddii iga adeega waayo waa hadal weyn.
Ma isii maqashiin Axmedow? Hal mar ma lii maqla abo?
Anoo dhaawaca haddii laga adeega waa anoo saa u joogo shaqaysana, cid i adeegi karta ma laha tiri. No way, bartaa rabaa galaa aan ka xiranaya.
Labadooda waa inay kusoo raaligeliyaan labadooda.
Tan kala fiiri.
Not only asaga.
Axmedow. Abaay Axmed iyo abaayadayda kale, aniga maxaa la dhahaayo, naagta codkeeda oynaysaan daar hadaata ma dhegeysan.